Mas-uuliyiinta sharafta leh oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba isugu jirta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa phase-kii koowaad, phase-kii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada, centerkii weynaa ah, iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Baraawe. Wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Runtii waxay Baraawe magaalo taariikh leh, waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xaquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay ayay heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doono developmentigii iyo dhismihii. Waxaan aada uga mahad celinhayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo shaqo fiican ka qabtay amniga. Aada iyo aada u mahadsantihiin.